بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walaalayaal, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay mahadda uu inagu leeyahay mid la koobi karaa maaha subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walboo nicmo aad haysataan Ilahay bay ka ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay haddaad dabcdaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu inagu shubay, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda intaba. Ma doonayo hadalka inaan aada ugu dheeraado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad, dad muslimiina oo isu yimid, masaalix ay dan ay leeyihiin isugu yimid, waa inay Ilaahay isxusuusiyaan. Dabcan, alxamdulilah, qur-aankaynu ku furannay, inkastoon xisaab yar ku xigsiinay oo laga fiicnaa inaynu ka boodsiino. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, aan Alla ka cabsi ayaa nafteeda iyo tiinaba u dardaarmaya. Ilaahay cabsidiisu waa midda runtii qofka badbaadinaysa fi dunya walaakhira. Marka Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Waxaan leenahay qof walba oo muslima oo meeshan fadhiya, Ilaahay adigu ka cabso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid walba isagaa la socda, isagaa xogogaalah, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun bidaati suduur ama bima fi suduur. Waxa laabaha ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaano, waxba ayna ka qarsoomaynin. Cabsidana waa taqaanaan, warkeeda ku dheeraan maayo. Waa in wixii Ilaahay ku farayna la yeelo, wixii Ilaahay kaa reebana laga hadho. Marka arrintaasi waa arrinta aan naftayda iyo tiinaba farayo. Arrinta kale, waxaynu u nimid oo aynu maanta meeshan isugu nimid caawa inaynu soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha aynu u dooranay ama loo doortay. Inagu maynaan dooranin, Soomaali baa dooratay si guud, laakiin intayna fadhina kama hadlayo. Muxuu ahaa xilka wasiirka koowaad ee waddankii Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaaraha waxa loo yaqaano inuu waddankeena inoo hago insha Allahu tacaala, iyo madaxweynaha ka horreeyey oo isaguna wakhtiga u dhexeeyey madaxweynaha iyo isagaba, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon leenahay Ilaahay subxana wa tacaala garabkooda ha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo dhiibay ha ku guuleeyo, hana garansiiyo ayaan leenahay. Marka maadaama xafladdu maanta ay u caqidan tahay ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha qodobadan soo socda. Kow, marka koowaad, ra-iisul wasaare, horta marka koowaad Ilaahay cadow oo dhan ha kaa xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqaana Allaha kugu toosiya mar walba. Alla kaga cabso mas-uuliyaddaa ku saaran. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku saaray, xoogaad leedahay kuma inamanin, xikmad Rabbi bay ku timid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabso. Waxaanad ogaataa in Ilaahay ku weydiin doono od Ilaahay hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala, sida nebigu inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof waliba ma jiro ilaa Ilaahay buu hor istaagi doonaa, isagoo qofka iyo Ilaahay wax turjumaanihii uusan u dhaxaynin. Marka arrintaa iyadaa ogow, mar walba mowqifkaa la soco baan ku leenahay sacaadata muxuu ahaa ra-iisul wasaare ayaan ku leenahay. Qodobka labaad ee aan ku leeyahay tala ahaan anigu waxa weeyaan, mas-uuliyad baa lagaa sugayaa. Ummad Soomaaliyeed oo muddo dhan soo burbursaneed oo dhibaataysnayd ayaa la rabaa dowladdii insha Allahu tacaala samato bixin lahayd inaad soo dhisto. Dowladda xulashadeeda iyo dhismaheeda insha Allahu tacaala ka dhig mid ku dhisan cadaalad, aqoon iyo karti, oo ma garanaysaa muxuu ahaaye aan jeclaysi iyo saaxiib iyo xisaabo hoose iyo waxaan loo baahnayn kaamana filayna insha Allahu tacaala. Laakiin waa talo waxa aan ka hadlayno. Waxaana usha waxaa la yidhahdaa genyada loogu dhuftaa iyadoo ordaysa ha badiso. Inaad wanaagga sii badiso ayaan rajaynaynaa, kuna dooro sida uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu lahaa: "Innii xafiidun caliim." Qof aqoon leh, ma garanaysaa maxaa ahay, ammaano leh, kartina ule waxaan uu qabanayo insha Allahu tacaala ummadda u door. Qodobka saddexaad ee aan ku leeyahay sacaadata wasiir waxa weeyaan, la tasho dad, maxaa la yidhahdaa, dadka mudan in lala tashado. Dadku ma wada mudna in lala tashado. Dadka mudan in lala tashado ee dheergaradka ah, ee muxuu ahaa naasixiinta ah, ee muxuu ahaayey garashada leh, ee weliba ummadda daacadda u ah, dadkaa la tasho, ee diintu ay ma garanaysaa dabeecadda u tahay, ee asalka ay u tahay, ee dhaqanka ay u tahay, kuna dooro dadka aad dooranayso sifaadkooda insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waxa weeye, waxaan leeyahay ula dagaalan musuq maasuqa sida loola dagaalamo wax walboo cadow ah. Gaalo sida loola dagaalamo, gaajada sida loola dagaalamo, jahliga sida loola dagaalamo, wax kastoo ummadda baabi'iya sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa ula dagaalan. Maxaa yeelay waxa ina dhigay meesha aynu fadhino waa musuq maasuq iyo wax la halmaalo weeyaan. Waxaa kaloon xusuusinayaa, aan wasiirka xusuusinayaa, Nebiga xadiiskiisa sala Allahu alayh ali wasalam oo ay Caaisha ka warinaysa radia Allahu tacala canha wa ardaaha, umu lmu'miniin, oo ay leedahay, iyadoo nabiga ka warinaysa sala Allahu alayh wasalam, waxay leedahay: "Samictu rasuula Allah sala Allahu alayhi waaalihi wasalam yaquulu wa huwa fii beyti", waxaan ma garanaysaa, ma fii beyti haada, isaga oo gurigaygan kan ah ku sugan ayaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh." Waa arrin aad iyo aad khatar u ah xadiiskaas. Qof kasta oo mas-uula, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo inta kaleba, inay xusuustaan waa daruuri, iyo inta ka hoosaysaba. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam: Ilaahayow, Ilahay buu baryayaa, mid walba oo arrinta ummadayda wax ka mida, waxay dooniba ha noqoto, tawalliyo oo loo dhiibo, sidii ay ugu timaadaba, oo ku adkaado oo ku dhiba, Ilaahay oo dhib, fashquq calayh, ku dhib oo ku cadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Mas-uuliyaddan Allah u fududeeyo, wax khayr badanna Allah uga dhigo. Waxaan leenahay xadiiskaa mar walba qalbigaaga ku hay. Ducada qaybta labaad ee xadiisku uu leeyahay: "Waman weliya min amri ummatii shay-an", qofkii ummadayda arrinteeda wax ka mida qaada oo fa rafaqa bihim, u dhimriya oo u naxariista, hee, farfuq bihi, Ilahay oo u naxariiso. Ilahay ha u naxariisto. Taa dambe Allah waafajiyo, tan horena Allah ka badbaadiyo. Midaasna waan xusuusinaynaa wasiirka. Waxaa kaloon xusuusinaynaa nebiga inuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciya", ma jiro addoon Ilaahay uu hee mas-uuliyad u dhiibo, raciya uu u dhiibo, wa huwa ghaashun liraciyatihi, oo isaguna markaa khiyaamo riciyadiisii, ilaa wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isaga oo jannada laga xaaraantinimeeyey. Waxaan leeyahay goobjoogayaasha meesha fadhiya, midnimada aynu ku dadaalo iyo soomaalinimada iyo wadajirka, iyada ayna anfacaysa, waxna wanaagna iyadu inoogu jiraa. Waxaan leeyahay aan garab istaagna dowladda oo aynu wax walba inooga baahan tahay la garab istaagno, oo ay inooga soo baahato dhinac walba oo wanaaga aan la garab istaagno. Waxaan leeyahay qodobka saddexaad, aan taageero mabaadii ee aynan ashkhaas taageerin. Qofka aan ku taageero muxuu yahay, muxuu qabtay, aynu ku taageero, aynu garab istaagno. Wasiirka iyo dowladda iyo madaxweynaha dhammaan waan taageeraynaa, maxaa yeelay baahi baan u qabnaa dowlad, khayrna waan ka filaynaa. Maadaama ay sidaa tahay, ee wanaagna ummaddu way ka filaysaa, Ilahayna waxaan ka baryaynaa wanaagga ummaddu ay ka filayso xaqiiqadeeda inuu ka keeno. Wax badan oo wanaagana waan ka aragnay. Waxaan idinku bishaaraynayaa maalinkii aan maqlay Xasan Cali Khayre markii la sheegay, anugu ma aqoonin magaciisa, maalinkii la doortaa igu horreysay, aqoon uma lahayn, dadkuna way la mid yihiin baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi Norway buu ka yimid. Norway ninaan saaxiibnahay oo culummada Soomaaliyeed ka mid oo sheekha baa joogay oo masaajidka Tawfiiq la yidhaahda ee Oslo ku yaalla, sheekha Doctor Cali Maxamed Saalax waa la yaqaanaa, waa sheekh caalim oo macruufa. Sheekhii baan waco, waxaan ku uhi: "Sheekhow, ninkan adigu xertaada ka mid ahaa baa la yidhi, masaajidkaaga uu joogay, bal ka warran." Dabeedna wuxuu ii soo qoray nin akhyaara oo wanaagsan oo Soomaali ah oo Muslim ah oo ahlu masjid ah oo muxuu ahaayey necab ee maxaa la yidhahdaa wax alla wixii Soomaali wax u dhimaya oo han weyn, han weyn. Waxaan idhi maasha Allah. Dadka o dhan baan u qaybiyey farriintii dadka oo dhan, maxaa yeelay waxaan ku faraxsanahay nin noocaasoo kale oo tilmaamahaasoo kale lihi inuu ummadda hoggaan u noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keeno. Waxaan leeyahay aynu ma garanaysaa si wanaagsan ugu noolaano dhulkan aynu ku nool nahay. Iyadana waa talada labaad ama afraad ee aan leeyahay dadka walaalaha ah ee meeshan jooga. Waxaa kaloon leeyahay innagu aynu isdaryeello, tiisa daryeelaa tu kalena ku daraa la yidhahdaa. Waxaa kaloon leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga isu kaashada, aan garab istaagno. Waxaa kaloon leeyahay arrintii walaalku uu xusay, waxaan u taagnayn maalmahanba oo aan wadnay dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee mashaakilku haysto inaan u gurmanno. Masaajidda waa laga dhawaaqay kolley sidaan xogta ku hayo. Masjid Sunna shalay Sabtidii 4 saaca subaxnimo ilaa iyo duhurkii intii u dhexaysay dumarkaan kula kulannay. Dumarka si gaara lacag 51,300 oo ranaan ka helay. Sida oo kale salaadii duhur raggaan la hadalay, 75,000 oo ran baan ka helay. Salaadii duhur ee maanta waan ku celinay, raggaan la hadalay, 40,000 oo ran taqriiban lacag ku dhow baan ka helay. Lacagtaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaan u ururinay dadkaa dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhanna markhaati bay ka noqon kartaa. Waad arkaysaa, diyaar baad idinla tahay. Magaca Soomaaliyeed baanan ku diri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato oo ninkii hawsha iyada ah qaban karaay sinaba yaan looga hadhin, tabartaadu meeshay dooniba ha ku dhigto. Hawsha iyadaa si fiican waxaa looga qabtaan leenahay iyadana insha Allahu tacaala. Waxa aan leeyahay dumar baa jira iyo dhallinyaro is abaabulo locationada aaday, ha la garab istaago, ha la caawiyo. Ahlu locationkuna arrintaa iyadaa ha ogaadaan, waa arrin aad iyo aad u qaalaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Soomaali weyn, waxaan leeyahay War ha la towbad keeno, towbad baa lagu badbaadaya meel walba waa la joogo. Kow waa qodobaan ka dhigaya oo la daba taagan, waa ujeedaa. Ha la towbad keeno oo Ilaahay ha loo noqdo. Haddii Ilaahay loo noqdo, Ilaahay badbaaduu keenaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waa in la iloobo wixii inagu dhacay aynu inagu isku dhufannay. Waa wax laga soo tegay, cafa Allahu camaa salaf. Xalay dhalay waa in laga noqdaa oo sheekadaa lagu noqonin. Haddii kale waabaa sidan ahayd iyo waabaa sidan intaan ku jirno, adduunku waa inaga guurayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ha loo soo jeedsado in dadkeenna iyo ubadkeenna aan tayayno oon waxbarro, diin iyo adduunye labadaba. Iyadaa lagu kala hormaray, waad ogtihiin, oo adduunku waxa weeyaan aqoon baa la isku dhaafay. Qodobka afraad waxa weeye in la isu naxariisto oo naxariis ay timaado, innaga aynu isu dhimrino. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Qodobka shanaad waxa weeye in loo xisaabtamo, loola xisaabtamo madaxda aynu dooranayno sidii shaqaale ay noo yihiin, ee laakiin aan loola dhaqmin inay yihiin dad iyagu innaga inale. Inama laha, Ilaahay baa inale, iyaguna waa shaqaale, waa dad innaga inoo shaqaynaya. Saasayna insha Allahu tacala raggan madaxda hadda inoo yahi ay u fahamsan yihiin. Qodobka ugu dambeeya, in qof walba lagu qiimeeyo waxqabadkiisa ee aan la dhihin waa ree hebel, ree hebelnimo waa inala hadhay, ururnimo waa inala hadhay, ha ku mashquulin. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan nafteeda iyo tiinaba u dardaarmaya Alla kacabsi. Mar labaad waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda ay noo dhisi doonaan, dowladdii ummaddan dhibaatadii soo ragaadisay ee halkaas soo gaadhisay ka saari lahayd Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul ha waafajiyo. Waan garab taagannahay. Masaajida shal oo dhan masaajidka uga ducaynayay, maanta o dhan waan uga ducaynayay, waanan ku celinaya, mar walba waan la garab taagannahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa dowlad dhibaatada ina dhulka ina dhigtay inaga saartay Ilahay inuu inooga dhigo. Ilahay ha inooga dhigo subxaanahu wa tacaala dad sharaftooda iyo cizigoodii iyo walaaltinimadoodii inoo kuwa soo celiyo, sababtooda inoo ay inoogu soo noqoto Allah inooga dhigo. Wajazakum Allahu khayran, wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Bahjidiin. Ducadii iyo dardaarankii iyo wacdigii intaba ajir Allah ka siiyo.